Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaalida waxay tidhahdaa baroortu orgiga ka weyn. Adduunyada nabarkana haddii aad korkiisa untaa taabato, waxba ma bogsanaya cudurka kaa gala fardaha, bay Soomaalidu haddana tidhaahdaa. Haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhaye. Cabdiqani Maxamed Caateeye waa duqa ama guddoomiyaha gobolka Saaxil. Sidaa la ajligeeda waxaa jirta diidanaan iyo dad badan oo dhaliilaya Cabdiqani Maxamed Caateeye. Waxyaabaha lagu haysta maxaa ka mid ah ee bulshada dadku ay ku dhaliilayaan? Kow, waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa ama uu hogaaminayey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, cimrigana Allaha u barakeeye, Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba Cabdiqani Maxamed Caateeye waxyaabaha lagu haystay ee lagu dhaliilay waxaa ka mid ah, ma aha nin dalkeena looga taliyo, oo nin Jabuuti looga taliyo. Iscasilaadii uu iska casilay xukuumaddii uu garhwadeenka ahaa Madaxweyne Muuse Biixina waa mid teleefon loogu soo diray oo uu iscasilaada ka dambeeyey madaxweynaha Jabuuti. In gobol ka mid ah gobolada Somaliland oo lafdhabarta Somaliland ahna in loo dhiibo nin basaas ah oo runtii Jabuuti basaas ahna, oo waxyaaba aan qurux badnayn oo waxyaabaha ay u adeegsanayaan, inkastoo aanay ahayn wax cad oo caddaymo toosa loo hayo. Waa hagaag, waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago diidanaanta iyo magacaabista guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamed Caateeye oo jabhada xitaa laga sameeyey. Jabhadahan aan doonaya bartaan idugula wadaago ee balila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta horta gariir cirka iyo dhulka iyo badduba ay isku waafaqsan yihiin ayaan isla soo taagnay maanta. Ragga halkaa taagan ee arkaysaan ee idiin muuqda waa xiniinyihii Subeer Awal maanta oo halkaa taagan. Xiniinyihii Subeer Awal halkaa taagan weeye. Waa ciidankii madaniga ahaa ee Subeer Awal. Magacooda waxaa la yidhaahdaa, haddaan idiin sheego, Dan iyo Difaac baa la yidhahdaa magacooda. Dan iyo Difaac ayaa la yidhaahdaa. Markay Dan iyo Difaac tahay, raggaasu waxay halkaa u yimaadeen oo ay u yimaadeen taliskaa maanta aanu joogno oo ah taliska koowaad ee aagga bari Saaxil berigeeda, inay danaha Subeer Awal iyo waxa weeye kuwa degmadooda iyo kuwa dalkooda iyo danahooda ay u difaacaan oo ay halkaa u joogaan. Markay sidaa tahay, maanta Subeer Awal baaq baan u dirayaa. Ka dalka jooga iyo ka debadda jooga iyo ka beerta falaya iyo ka ciidanka ku jira iyo ka dawladda ku jira ee qalbigiisu nool yahay ee biyihii saadada oo badhaxda ka yimi, baaq baan u dirayaa. War maanta Subeer Awalo waa la tashaday, cid waliba way tashatay. Maanta waynu tashanaynaa, xuduntii koowaadna waa taasi. Nin kasta oo Subeer Awalow meeshaa doonto joogo, xundhurteenni waa taa maanta. Ciidankaasi waxay joogaan Wagar, 41 saldhig bay leedahay. 41 kuma inay buuxsadaan ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala toddobaadka soo socda. Waxaan taa uga gudbayaa, xukuumaddaa iminka talada haysaa in badan bayna danqaysi, in badan baanu nabarraday nagu dhigtay jirroorsanayni. War maanta adeer dubu jirroorsan mayna horta liqa. Waxa weeye in dadkayagii la laayo, in salaadiintayadii la xidhxidho, in madaxweynihii shahiidkii noolaa ee halkaa joogay ee waxa weeye Subeera walba u cumaamadnaa in intuu ina yari airportkii Somaliland ugu qaalisanaa ee Hargeysa ku yaallay ee ugu amniga badnaa, shimbiraha xitaa laguma dilo iyo xayawaanada ku nool, in inta rasaas laysula taago madaxiisa taraysa la siiyo. War Subeera walow, in badan baa laydin qodo, waar in badan baa laydin qayimi. Horta waxaan idin leeyahay toosoo hurdada ka kaca. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq. Ciidankaas wuu jahaysan yahay, waxaanu ku jahaysan yahay danaha Subeer Awal. Cid maanta ku duuli mayno, waxaanu difaaci doonnaa ayaanu diyaar u nahay, aanu wax walba uga nahy danaha Subeer Awal iyo difaaciisa iyo dhulkiisa. War waa laguu tashadee Subeer Awalow inaad u tashato. Waxaan intaa ku darayaa, in badan baa waxaa adduunyada ka dhaca ama ha noqday Subeer Awal ciidan bay samaysteenoo ciidankii waxaan maqlaayey nimankaanu tolka nahaa ee galbeedka Awal. Awal maanta waa miduuna ma kala saarnee, ciidamo ay sameeyeenoo lay qaar dacayad ka dhigayeen, dhaxan baa jirto, way soo noqonayaan. Adeer barhkood waa kuwa halkan taliskan ka mid ahee jooga, Barhkoodna waanu ognahay halkay ku jiraan. Horta dacaayadaasu ninkii bixiyeyow iyo adiga hadhow kugu xumaan. Subeer Awalna hadduu kaco, xundhurta Somaliland buu ku yaallaa. Labada xidhiidee la yidhahdo xulquudeynka iyo mariiqiinkeenu adeer ku naallaa. Adeer, labadaasoo qura haddaanu goyno, Somaliland way u dhammaatay. Kolley dadka xoolaha bireeya baa yaqaana ee Soomaalida waxay u taqaanaa labada biyo buuf. Waarlaamiga iyo dekedda haddaanu habeen xidhno, habeen annagaan cidna xumayn, cidna dilin, cidna eriyin, horta yaa noolaanaya baa laysku hayaa, yaa noolaanaya ayaa laysku hayaa. Subeer Awalna weli waxaa loo daba joogo dee si walba waa loogu sheegay, malaa waanay wada maqlin baan u malaynaya. Waxaan intaa kaga imanaya, war maanta waxaanu u baahannahay Subeer Awal wixii damiirkooda nool yahay, waar wixii qalbigooda nool yaanu u baahannahay. Waar Subeer Awalow waa inoo wagar. Waar Subeer Awalow, taladeenna iyo xundhurteenna halkaasaynu ka goynaynaa. Waar ka soo baxay intiina magaalada joogtaa, waar intiina dibadda joogtaa, taladiinna iyo arrinkiinnaba ha la helo. Waar inta Subeer Awale damiirkeedu nool yahay, waxaan idin leeyahay kaalaya walaalayaal. Anigu waxaan ahay taliyaha ciidamada Subeer Awal ee xiniyihiisa u fuulaya inaanu ninna uga gaban runta, cidna u dhiibin. Maanta tay doonayaanoo taan doonayo ku dhasho mooyaane. Magacayga adeer waxaa la yidhahdaa iskiin bare Gaaxnuug baa aniga la yidhahdaa, Gaaxnuug ayaa la yidhaahdaa. Gaaxda waxaan u dhamay ee magaca laygu bixiyey maantoo kale weeye. Nin igala soo dhura oo halkay ku jirto og mooyaane, nin kalena Subeer Awal waxaan leeya walaalo dee iska noolowo, dee reer Ilaahay hanti siiyo iska qurux badanna waynu nahay. Haddaanad nala feker iyo nala hadaf ahayn oo aanad maanta halkaa noogu imanayn, sharaf noogu noolow, annaga halkaa ugu baxnay Subeer Awal arrinkiisii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, war Subeer Awalow, taladu xiniyihiinnay ku jirtaa, qalbigiinnay ku jirtaa.
Waa hagaag. Haddaba waad u jeedaan jabhada ayaa ka dilaacay. Kolley jabhadahani waa jabhado siyaasadaysan. Jabhadahana markasta oo ay dad qabiil ama reera degan Somaliland ay wax tabanayaan, ha u badnaadaan reeraha iyo qabaayilka badidoodu dega galbeedka, waxoodu ama xalkoodu wax xabad ama jabhad inay asaasaan. Isku soo wada duduub, ninkan waa nin ka soo jeeda beelweynta Ciise. Qof kastoo Ciise ah oo Somaliland deganna macnaheeda maaha inuu yahay basaas oo uu basaasayo Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa jira dad badan oo runtii dowladda ee Jabuuti xilal ama nasabiyad sare oo teetal ah ka haya. Ha u badnaadaan reer Sheekh Isxaaq, welibana ha u badnaadaan reer kalaado Habar Awal, Sacad Muuse ha ugu sii badnaadaane. Haddaba dekadda Berbera ee dekadda Jabuuti baan leeyahay, ninka haysta ama madaxa ugu sarreeyaay waa nin Habar Awal ah oo Isaaq ah. Isaaqyagunba iskala qaadqaadeen, magaca guud way ka siman yihiin, bise xaggooda hoosunba iskala guraane. Haddaba haddii la yidhaahdo cid kasta oo Jabuuti joogta oo la degta ama xil ka haysa waa basaas reer Somaliland oo dhibaato inteeda leh, Ciisahay nala dega dadka matalaadooda leh haddii xil loo dhiibana macnaheeda maaha inay yihiin basaasiin u basaasa Jabuuti. Arrintaa waxaan odhan lahaa ha laga fiirsado ama ha laga hubsado. Waa aniga fikirkayga, aragtideeda. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargay, madheerna inoo gaadhsiiya. Aadna waan idiin salaamaya.